Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ka bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, maadaama maanta siyaabo kala duwan looga hadlaya guuldaradii ku dhacday kooxda Manchester United, ayadoo macalinka Jarmalka Ralf Rangnick ee soo idlaatay bishii malabka ku jiray, waxaana loo diiwaangeliyey guuldaradii ugu horeysay. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka The Mirror waxay soo qaateen si kooban shan waxyaabood laga bartay kulankii Wolves Manchester United 1-0 kaga badan ciyaar oo go'aamiyey João Moutinho. Waxyaabaha dabcan koowaad lasoo qaadan kara waxay tahay ninka lagu magacaabo Phil Jones ciwaan ka qaatay muddo dheer kadib uu shaxda United kusoo laabtay tan iyo Janaayo 2020 ugu dambeysay kulan rasmi u ciyaaray kooxda Manchester United, Ingiriiskana kaalintiisu qaatay. Sidoo kale tan lama tabin kabtan Harry Maguire, Eric Bailly, Victor Lindelof oo siyaabo kala duwan ku maqnaayeen. Si kastaba ahaatee, Manchester United soo laabashada dabcan ninka lagu magacaabo Phil Jones ciwaanka waxaa ka qaatay guuldaradii ku dhacday kooxdiisa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kabtan CR7, asigana marada kabtanka loo xiray. Inkastoo odaga uu dadaal, haddana kaalintiisa uu qaadan waa 36 jirkan waxaa ka muuqata energy inuu hayo, laakiin waxaa leeyahay dabcan haddii Harry Maguire kabtanka loo dhiibo iyo haddii CR7 loo dhiibo, wax soo kordha ma lahan oo kooxda guuldara loo diiwaangeliyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Wolves guusha u qalanta waa laisku raacay, sababta bandhig adaga la imaadeen kulanka markii la fiiriyay Old Trafford, khatarta ugu badan ayaga abuureen qeybta hore ciyaarta, ugu dambeyntiina dabcan gool ayay heleen. Saa darteed marka kooxda Wolves ayaa baahi badan u qabtay markii la fiiriyo saddexda dhibcood garoonka Old Trafford taalay, ugu dambeyntiina ayaga qaateen. Sidoo kale waxyaabaha kale kulankan loo daawado waxaa qeybka hoos soo qaadan karnaa Greenwood, mar kale bandhigiis aad u liitay. Ciyaaraankan waxaa la Ingiriiska tan iyo markii Ole Gunnar Solskjaer kooxda uu ka tagay hilow gaar uu galay, oo waxaa leeyahay dabcan moralkiisaba diyaar ma aha. Sidoo kalena waxaa leeyahay kama baxsan kara macalinka Jarmalka qorshaha uu wada, gaar ahaan markay noqoto nidaam ku aadan 4-2-2-2. Saa darteed marka waxaa le Mason Greenwood mar kale ayuu kooxda ku fashilmay. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaa ciwaan ka qaatay Magic Moutinho, rugcadaaga legendiga Bortuqiiska. Wuxuu dabcan ciwaan ka qaatay CR7 oo laba haliya Bortuqiis isla yihiin, laakiin ciwaanka waxaa qaatay Moutinho oo kooxdiisa Wolves iyo guul qaali ah. Aragtidiina ka dhiibta Manchester United oo xaaladda ku xun tahay iyo Wolves oo guul qaali gaarin, halka United haatan ay ku jiraan kaalin toddobaad kala sareynta EPL, 31 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa afar dhibcood ka sareysa kooxda Arsenal oo ku jirta kaalinta afraad, halka Wolves ay ku jiraan kaalin sideedaad, waxay leeyihiin 28 dhibcood oo saddex dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Manchester United. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyinka maanta jaraa'idada Wolves iskale maanta Old Trafford ay guul kusoo gaareen horaantii sideetamaadka ugu dambeysay. Saa darteed waxaa Ralf Rangnick wuu naxay. Sidoo kaleetana dabcan waxaa ku dhacday guuldaradii ugu horeysay, CR7 moral ka jabay. Saa darteed waxaa le marka Manchester United wax u toosa ma lahan. Luke Shaw wuxuu leeyahay qalbiyan iyo sidoo kale jir ahaan ma diyaarsanin, wuxuuna leeyahay kooxda ma caawin karno, waxaan u baahanay mar kale dib inaan isugu laabano. Sidoo kale shabakadaha Ingiriiska waxay leeyihin, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka Jarmalka guuldarada dabcan u bilaabatay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay xilligii Ole Gunnar Solskjaer ka bacdi Manchester United hadda waxay gashay mar kale iyo jahwareer, ayadoo dabcan inta badan leeyahay lack of motivation. Manchester United waxaa ka maqan dhiirigelin, spirit inay sameeyaan, ayadoo lislahay Ralf Rangnick waxyaabahaas ayuu sameyn doonaa. Ciwaanada waxaa ka muuqda sidoo kale jaraa'idada Ingiriiska, Romelu Lukaku iyo Thomas Tuchel kulan way wada qaateen. Lukaku macalinka wuxuu u sheegay kooxda inuusan ka tegin, raarigelin ayuu bixiyey, mushaar fara badan ninkan laga jaray, ciqaab culusna waa la geliyey, inkastoo tababarka ugu dambeeyay Lukaku qayb uu ka noqday. Xitaa milkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich wuxuu ka xumaaday ficilada uu sameeyey Lukaku. Saa darteed wuxuu garab istaagay Romanka Thomas Tuchel oo u sheegay kooxda amarka inuu asiga leeyahay. Saa darteed marka ninkii Lukaku ah qaladkiisu qirtay, kooxdana tababarka uu la bilaabay, mushaarkana waa laga jaray, laakiin futurekiisu noqon doon lama ogo. Asigana wuxuu sheegay kooxda kama tegay, booskigan u dagaalami doonaa ayuu ka dhawaajiyey. Bal markaana soo qaadana sheekooyin gossipka. Qodobka ugu horey waxaa qaadanaya Antonio Rudiger oo la sheegay wakiilkiis wadaxaajood inuu kula jiro Real Madrid, Paris Saint-Germain, FC Bayern Munich iyo Juventus. Dhammaantood wuxuu kala hadlaa wakiilka Rudiger sida ciyaaraankan uu ku dooran lahaa kooxda ku habboon, mushaar fara badan siin karto, maadaama 28 jirkan qandaraas kula jira kooxda Chelsea uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Newcastle diidmacad waxay kala kulmeen dhigooda Lille. Waxaa loo sheegay Sven Botman, 21 jir ah, inuusan beec ahayn, xitaa iyagoo Newcastle gaareen 30 milyan oo pound, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka Newcastle waxay ku dhow yihiin qaadashada weeraryahanka Iraneeska lagu magacaabo Sardar Azmoun oo 27 jir u ciyaaray kooxda St Petersburg, inkastoo Olympique Lyon ay ku haysato, sida Daily Mail ee daabaceyso. Chelsea culeyska ku badanay haddii Rudiger uu kooxda ka tagay. Haddana Andreas Christensen wuxuu diiday qandaraas kordhin, waxaana wadaxaajood kula jirta kooxda Barcelona. 25 jirkan Danishkana qandaraas kula jira kooxda Chelsea wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Gianluca Di Marzio uu daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa warar ku aadan kooxda West Ham United wadaxaajood ku jirta Brazilianka lagu magacaabo Gabriel Barbosa. Kani waa dabcan 25 jir u ciyaara kooxda Flamengo, wuxuuna Barbosa diyaar u yahay EPL inuu imaado, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Roma waxay ku dhowday qaadashada Ainsley Maitland-Niles oo 24 jir ah inay amaah kaga qaataan kooxda Arsenal, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka dabcan qaybka AC Milan ku guuleystay loolanka loogu jira Renato Sanches oo 24 jir, waxayna kasoo qaadanayaan kooxda Lille, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso.
Dhinaca kale, Luis Suarez, 34 jir, wuxuu diyaar un isaga tagay kooxda Atletico Madrid xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Wuxuu doonaya dhankaasi Major Soccer League inuu aado kuna biiro kooxda Inter Miami, asigoo rajeynaya mustaqbalka Messi inuu dabcan kooxdan kula soo biiri doono, sida shabakada El Nacional ee daawaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaanaan fiirino qodob ku aadan sidoo kale ninka lagu magac Ousmane Dembele oo weerar kaga ciyaara kooxda Barcelona, asigana wuxuu diiday qandaraas kordhin. Ciyaaraankan waxaa la sheegay Barcelona iska fasaxaysa bishan Janaayo gudaheeda, sida shabakada AS ay daabaceyso. Isla sidoo kale wararka Barcelona waxaa qaybka Philippe Coutinho, asigana wuxuu doonayaa kooxda inuu isaga taga bishan Janaayo, waa 29 jir, sida Sport ay daabaceyso. Bal markaana tagna dhankaasi gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Ciwaanada waxaa haystaan Haaland iyo Ferran Torres oo siyaabo kala duwan looga hadlayo. Shabakada Marca markii aan fiirino, waxay dabcan soo qaateen Haaland oo sheegay inuu qaadan doono imminent decision ama go'aan degdeg ah. Go'aanka degdegana wuxuu qaadan doonaa dabyaaqada bishan Janaayo ama 31-da Janaayo, markaas xaqiijin doona Real Madrid ama Barcelona midka uu ku biiri doono. Kooxdiisa Borussia Dortmund waxay bilowday qorshe ku aadan sidai kaga maarmi lahayd Haaland, waxayna soo qaadan doonaa Karim Adeyemi oo weerar kaga ciyaara kooxda Salzburg. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Ferran Torres oo lasoo bandhigay, taageerayaasha Barcelona dabcan u riyaaqeen ballanqaadkuu sameeyey, laakiin isla markiiba ninkan COVID-19 ku dhacay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Sevilla oo kulankooda La Liga Spain ka badiyeen kooxda Cadiz, haatan shan dhibcood hogaanka waxaa kaga haysa kooxda Real Madrid. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Gianni Infantino, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta caalamka FIFA, oo weli ku dhagan qorshaha ku aadan in koobka adduunka labada sano mar la ciyaaro. Bal markaan aan fiirina shabakada lagu magacaabo AS, waxay coverka siiyeen soo bandhigista ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Ferran Torres oo Barcelona soo bandhigtay iyo dhammaan xidigaha kale ee La Liga Spain kusoo jeedaan. Waxay dhaheen marka hore Ferran Torres waa lasoo bandhigay, kadibna waxaa ku dhacay corona. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen oo ku aadan kooxda Real Sociedad oo doonaysa soo qaadashada Juan Mata iyo Raphinha. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Atletico Madrid baadigoob ugu jirta Cesar Azpilicueta. Real Betis waxay doonayaan Dani Ceballos. Sevilla waxay rabaan ninka lagu magacaabo Martial, Manchester United weerar kaga ciyaaro. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Ancelotti oo daawadayaasha qiimaha badan sheegay si ugu dhaqsiya badan Vinicius inuu kusoo laaban doono, COVID-19 uu kasoo kabtay. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan fiirino, waxay coverka siiyeen Ferran Torres oo lasoo bandhigay. Wuxuu leeyahay marnaba ma aanan ka shakin tayada Barcelona, wuxuuna qabaa wiilkan kooxda Barcelona inay kusoo laaban karto maqaamka ee mudneed, wuxuuna sheegay wax kasta kooxda Barcelona inuu siin doono, laakiin nasiib dara corona ku dhacay sii Pedri. Waxay ka dhigantahay 10-ka maalmood nagu soo foolla karantiil ayuu ku jiri doonaa Ferran Torres. Waxaa soo dhaweeyeen 13,513 taageera oo soo galeen garoon Camp Nou, kuwaas oo dabcan niyad u dhisan Ferran Torres oo diyaar u ah kooxda inuu caawiyo. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Laporta, madaxweynaha Barcelona, oo sheegay Haaland inay soo qaadan karaan wax kastana ay suurtagal tahay, laakiin marka koowaad wuxuu le missionka haatan noo yara dhamaystirno. Missionka Barcelona xilli ciyaareedka inta ka dhiman wuxuu yahay inay ku dhamaystaan afarta kooxood ee horyaalka ugu sarreeya. Bal markaana tagna saaxiibada qiimaha badan dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin jiraan fiirana. Shabakada caanka Corriere dello Sport aan ku bilowno. Waxay marka koowaad soo qaateen inay ka hadleen Simone Inzaghi, macalinka Inter Milano, ka fikiraya mustaqbalka. Daawadayaasha qiimaha badan, Simone Inzaghi wuxuu doonayaa gacanta inuu kusoo dhigo ciyaaraanka lagu magacaabo Villar oo daafaca kaga ciyaara kooxda Roma, waa Isbaanish tayo wanaagsan, iyo soo kale Gleison Bremer. Weliba si gaara Bremer waxaa loo arkaa ninka bedeli kara Steven de Vrij. Saa darteed marka Simone Inzaghi labadan daafac wuxuu doonayaa mid kamid a Janaayo inuu soo qaato, midka kalena xagaaga nagu soo foolay Inter uu kusoo kordhiyo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Juventus culeys badanaa saaran, sababto Alvaro Morata tilaabo qaas uu qaaday, wuxuu heshiis la gaaray Barcelona, laakiin Juventus waxay sheegeen intay ka helaan weeraryahan inaysan fasixi doonin Alvaro Morata. Haddana waxay dalab u direen Luis Suarez, inkastoo Suarez waxaa la uu diidan yahay soo aadista Torino, wuxuu rabaa kooxda Atletico Madrid inuu sii joogo, sida haatan ay daabaceyso Corriere dello Sport. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Juventus dhibaatada haysta waxay tahay ciyaaryahankooda muhiimka Bonucci ka dhaawacmay, inkastoo Rugani ay heli karaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Romelu Lukaku oo Chelsea raaligelin siiyey, sidoo kalena sheegay kooxda inuusan ka tegaynin, diyaaran u yahay booskiis inuu dhacsado. Halka Corriere dello Sport ee leen CR7 Manchester United way isla quuseen kadib markii kulankii ugu dambeeyay kooxda Wolves ay ka badisay. Dhinaca kalena waxay qodob ka soo qaateen Insigne oo si xanuun ku dheer u macsalaameynaya taageerayaasha Napoli xilli dhankaasi waqooyiga America ku aadi doono. Tuttosport haddii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, waxay marka koowaad ka hadleen Inter Milan Marcelo Brozovic oo heshiiyeen. Croatiankan wuxuu gaarsiin doonaa contractigiisa June 2026, Interna culeys badan ayaa ka degay. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Inter oo wadaxaajood kula jiraan kooxda Frankfurt si ay kaga soo qaataan Filip Kostic, daafacan garbaha ka duulo. Kadib waxay diirad saareen kooxda Milan oo sheegeen Sven Botman inuu dooqooda koowaad, laakiin culeyska jira waxay tahay kooxda Lille waxay sheegeen inaysan fasaxin daafacan tayada wanaagsan. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen Juventus oo u sheegeen Alvaro Morata wax tilaaba inuusan qaadi karin. Waxay dhaheen kooxda joogaysa.
Ilaa aan ka helin bedelkaaga. Saa darteed marka Morata qorshuu isku diyaariyo ku adila dhankaas iyo dabcan gudaha Spain waa laga hor istaagay. Juventus waxay rabaan marka koowaad weeraryahan gacanta inay ku dhigaan, ayagoo Icardi, Anthony Martial iyo xidigo kale baadigoob ugu jiraan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Juventus kama aysan quusan helista Dusan Vlahovic, waxayna doonayaan xagaaga nagu soo fool leh inay gacanta kusoo dhigaan. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay wareysi gaar la yeeshay ninka lagu magacaabo Miralem Pjanic oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Juventus. Wuxuu digniin siiyey Matthijs de Ligt, wuxuu ku dhahay: "Ha ka tagin kooxda Juventus, haddii aad ka tagto," wuxuu dhahay, "midii aniga u dhacda kugu dhici doonto oo Barcelona ha isku aadin," wuxuu dhahay, "kooxda Juventus la sii joog." Sidoo kale tan wuxuu qabaa ninka lagu magacaabo Pjanic kulanka Juventus iyo Napoli dhex mari doono in si weyn u tabi doonto kooxda Juventus Giorgio Chiellini oo ka maqnaan doono. Sidoo kale tan kooxda Napoli waxaa ka maqan weeraryahankooda tayada wanaagsan lagu magacaabo Victor Osimhen. Ugu dambeyntii sheekooyinka Talyaaniga waxaan kusoo gabanay jaraa'idka caanka La Gazzetta Sportiva kasoo baxa Milan iyo waxyaabaha ay daabacayaan. Waxay qodob kasoo qaateen Milan oo suuqa gashay, waxay rabaan Botman gacanta inay kusoo dhigaan, haddii ay waayaan kadib waxay rabaan soo qaadashada Diallo oo u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain. Xitaa qorshaha hadda waxaa ugu jira wiilka lagu magacaabo Omeragic oo ugu ciyaara kooxda FC Zurich ee gudaha Switzerland ka ciyaaro, 19 jiro daafaca ka ciyaaro ayaa Milan soo arkoodeen. Waxay jaraa'idkan ka hadleen Inter Milan ku dhow qaadashada Lucas Digne, sidoo kale Marcelo Brozovic contract cusub oo saxiixa. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Alvaro Morata Barcelona heshiis gaareen, laakiin waxaa hortaagan Allegri. Allegri wuxuu leeyahay kulamada igu soo fool leh Napoli, Roma, Juventus waxaan u baahanay inaan Morata adeegsado, kadib ayaan fasaxayo ka dhawaajiyay, taasoo culays ku ah kooxda Barcelona. Juventusna ugu dambeyntii waxay go'aan ka gaari doontaa soo qaadashada Icardi ama Scamacca midkood. Dhinaca kale markii aan firnay La Gazzetta Sportiva waxay ka hadleen qodob muhiim ah oo ku aadan Arsenal oo dhigooda Fiorentina wadaxaajood rasmi la furin, waxayna hordhigeen 55 milyan oo euro iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Lucas Torreira inay qaataan. Fiorentina jawaabta laga sugaa haddii aqbali doonaan dalab kaga imaada kooxda Gunners iyo haddii ay iska dhaafi doonaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Romelu Lukaku oo raaligelin bixiyey, mushaaraadka culus laga jaray, sidoo kale tan loo sheegay mar dambe inuusan u laaban qaladka uu galay. Ugu dambeyntii jaraa'idkan waxay leeyihin Lorenzo Insigne wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu mushaarka badan dhankaasi waqooyiga America markuu ku biiray kooxda FC Toronto. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.